Oo maanta ku dhimatay dalka hooyo Muqdisho. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam ah. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay asoo booqatay bartaan YouTube ku leenahay, subscribe saar si aan u gaarno 1.5 million. Guys, dhammaanteena hal mar aan kuwa salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Maanta waxaa laisoo sheegay geeri naxdin leh, geeri aan ka naxay, waayo qof walba wuu dhimanayaa, waayo qof walba maalintiisii maalin lagu darayo. Idaa jaa ajaluha laa yastaqsaacaat. Qofka saacaddiisa sakin la maracsiinayo, sakin lagaga dhimaayo. Maanta waxaa laisoo sheegay geeri aad u naxdin ah. Intaan guudgalin ka hor, waxaan leeyahay walaalaheen dhibaataysan Falastiin iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda dhibka alaag dul qaado. Ilaahay subxana watacaala inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatana jannada Alla ka waraabiyo, inta noolna oo caafimaad Allah zaa'idiyo. Walaashayda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, maanta barnaamijkeena ma ahan barnaamij kale caadi ah, laakiin maanta waxaa taalo tacsiidii ugu weyneeday walaasheena qaaliga ah Farxiyo oo maanta ku dhimatay dalka hooyo Muqdisho. Farxiyo waa Dayax Dal Nooshe xaaskiisa. Farxiyo waa tan gabadhan, Allah u naxariisto, dhammaanteena waa ka naxnay. Waxaan filayaa adig weli inay kusoo gaarin, laakiin Farxiyo maanta way kaa hooseysaa. Farxiyo maanta haddaad shalay dhibaato aad ka sheeganaysay, ama maanta Farxiyo shalay haddaad dhigaysay qof xun waaye, maanta Farxiyo waxaan u dhaaranayaa in qof wanaagsan ay heeday. Maanta way naga hooseysaa Farxiyo, Allah u naxariisto, jannada fardowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaantiina waxaan leeyahay, waxaan iga codsanayaa inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano, video commentiga ugu soo qora Allah u naxariisto Farxiyo Dayax Dal Nooshe xaaskiisa oo maanta geeriyootay, geeri degdeg ah, geeri naxdin leh, geeri cabsi leh. Waxaan leeyahay Farxiyo, Ilaahay subxaana watacaala jannada fardowsa Allah kaaga waraabiyo, waayo maalin walbo qof baa baxa, waayo Ilaahay subxaana watacaala qof walba maalintiisa qof celin kara ma lahan. Maalintaada haddii dhammaato waa bixaysaa. Adduunkani waa iska qariib. Adduunka lagu sheegaayo waa waxa waaye maalin kooban waaye laga tagayo. Adduunkan waa maalin kooban oo laga tagayo. Qof walbuna waxaan leeyahay adduunkan in laisku dhajiyo ma ahanbo, adduunkan in laisku dhajiyo ma ahan, waayo adduunkan laftigiisi dee waa qariib waaye. Waxaa adduunkan isku dhajinaya ma ahan. Wallahi maalintaada bixi, maalintaa qof kaa celinaya ma lahan, waa tegi. Waayo Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku dhahayaa kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf walbo waxay dhiminaysaa ama sugaysaa mowt. Maalinta lagu soo gaaro, albaabka lagu soo garaaco, Ilaahi subxana watacaala maantaas ku oofsado ku wadanaya. Labay noqonaysaa in Ilaahi subxana watacaala maalintaada aad dhimatid. Labay noqonaysaa in aad janno geshid iyo naar geshid. Labadaas mehe, wax kale ma jiro. Waayo adduunkan uu sheegayo hadda fiiri, tusaalahan iskuulaadka ama jaamacadaha markaad dhiganaysid, jaamacadda dhiganaysid ama iskuulka, waxaa la yaabaa sanadkiyaa la yaabaa in imtixaan ma geshid, imtixaankaagana lagu siiyo jawaabtaada, lagu dhaho waa baastay iyo waa dhacday. Maqal fahmiya? Adduunka markaad jaamacad dhiganaysid ama iskuul dhiganaysid ama meel dhiganaysid, waxaa u lahayaa waa baastay ama waa dhacday, ama shaqa baa aaday, shaqadii trainingkii aad ku jirtay, trainingka lagu fiiriya, waxaa lahayaa ninkaan wuu gudbay, wuu baasay, shaqada waa la qaatay, ama ninkaan uu dhacay, ama shaqada lahaa ofaaq ka tahay, ka laabo. Laakiin adduunka waa saas. Laakiin Ilaahi subxana watacaala intaa nooshahay waxaa samaysatid ama waxaa adiga aad samaysid baa leedahay. Maalintaasi oo Ilaahay subxana watacaala oo ku oofsado ayaad ku bilaabanayso maalintaasi natiijadaada. Maalintaada dhulka marka lagu wado oo godka lagu geeyo, oo godka lagu geeyo, oo godkaasi oo qofka ugu dambeeyo kaasoo tago, ayay ku bilaabanaysaa su'aalaha. Su'aalahaasina maalintaasi ku bilaabanayaan. Maalintaasi waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Qofka mu'minka ah oo iimaanka leh qofkaasi wuu ka jawaabayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteena su'aasha aan qiro in Ilaahay noo fududeeyo. Qof walba videon daawanayo waxaa Ilaahay ga baryayaa, Ilaahay ga baryayaa yowmal qiyaamo ama jannada in Ilaahay na geeyo kulligeen.
Su-aasha adduunyo iyo su-aasha aan qiro labadaba Ilaah noo fududeeyo. Kan adduunyo waa iska adduunyo, laakiin kan aan qiro Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo. Maanta walaasheena Farxiyo qof wanaagsan ayaa aheeday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay geliyo. Waa maalin qurux badan, waa maalin kheeraysan, waa maalin ay ku beegan tahay maalinta Khamiis, berito waa Jumco. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannada Firdowso oo ka waraabiyo. Cabada waxay u hoynaysaa Jumco waaye, cabada waxay u hoynaysaa qabriga. Farxiyo qof aad wanaagsan waaye. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay walaalkii qaaliga ah, wiilka abtuu ahay, waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe sabar iyo maal Allah naga siiyo. Farxiyo qof walbo duniyan jooga ayay ka dhimatay, kaligaa kaama dhimanin. Dayax waxaa tahay wiil haliye ah walaalkeyga. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaasina oo Ilaahay subxana watacaala ee Farxiyo kugu dhaaftay ammaanay kugu tahay, noo ilaali. Gabadha oo awow ahay adina aab u tahay, please noo ilaali. Hodan yirisay, Ilaahay noo xafido. Okay, taas marka soo gudbo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteena commentiga ama meel walba uu duceeyey Farxiyo, jano Allah ka waraabiyo. Waayo qofka bini aadamka ah mar walba waxaa fiican in loo duceeyo. Ducadu waa muhiim, in laisku duceyna waa muhiim. Maantoo kale ducada waa muhiim, in qofkaa u duceysid waa shay aad u qurux badan waaye, in uu kuu duceyna shay aad u qurux badan waaye. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatil mowt, naf walbana maalin bay bixaysaa. Dad baa hadda aaminsan, dad baa arkaysaa aan salaad tukanaynin, qof arkaysaa Ilaahay ka baqanin, qof arkaysaa naantiiba dee ku jiro dee fasqi iyo xumaan iyo si munkar u gudbin lahaa iyo dhibaato u gudbin lahaa ama nolosha ka dhacay, ama naantiga ku jiro TikTok live oo iska fadhiyo oo salaad tukanaynin, oo dad la caaynayo, oo dad la caaynayo, live ku jiro, live ku jiro oo salaadiisii ka tagay. Waayo waxaa Allah fi maqlayaa: man taraka salaata faqad kafara. Man qof taraka ka tagay, man xaqiiqa taraka ka tagay salaad ka tagay, faqad waa xaqiiqa gaal waay. Waayo Ilaahay subxana watacaala shanta salaadood oo Ilaahay subxana watacaala oo na faray waajibka ah dad baa tukanayn. Waa dhegeysta, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam salaadeena anagoo 50 laga dhigay oo nabi beriyey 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 shan salaadood oo Ilaahay subxana watacaala noogu beriyey. Shan salaadoodna, shantaasna qofka maanta baa kuma sheegay, salaad walbo haddii badato waa 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo aad tukanaa, 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo aad tukatay oo adduunkaani meeqa fiiri, meeqa salaad subax iyo duhur meeqa saca udhexayso? 10 daqiiqo ka jar. Duhur ilaa casar meeqa udhexayso? 10 ka jar. Casr ilaa maqrib meeqa udhexayso? 10 ka jar. Maqrib ilaa cish 10 ka jar, meeqa udhexayso? Cish ilaa 10 ka jar. Waa shan salaadood oo min 10 ah, meeqa waaye? Waa 50 daqiiqo. Ma dhamo hal sac, ma dhamo. 24 sacdoodna aa haysataa dunida. Aad 4 sacdood aa hal sac ka dhamaynin baad Ilaahay salaadiisa tukanaysaa, Ilaaha barinaysaa. Laakiin haddii noqod ka baran waa ay qiim badan yahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin islaama, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt fainama tuwaffuna wujuha yawma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wama xaduuna ilaa mataca alquruur. Guys, halkaan wuxuu walaasheena qaali waxaan leenahay Farxiyo, Ilaaha ku naxariisto, jannada ifti Allah kaa waraabiyo. Halkaan asxaabtii qaaliga quruxda badan iyo xiran wax walba bilaash cusub ah rabaa inaan soo gudbiyo. Asalaamu calaykum.